Degmooyinka way sira xantaan. Xaqiiqda marka laga hadlayo, degmada Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, dowladda hoose waa degmooyinkay ugu gacan yar tahay. Dee waxaa la leeyahay maayirkii baa ka soo jeeda, ise maayirku degmada Maxamed Mooge keliya kama soo jeedee, degmooyinka o dhan buu ka soo jeedaa. Aniguna degmooyinka Hargeysa oo dhan ayaannu dee maayarro u nahaye, xaafado keliya uma nihin maayaro. Marka bilxaqiiqatan xildhibaanada, maayarada iyo golaha deegaanka oo dhanba waxay matalaan caasimadda Hargeysa, xaafad iyo cid gaara toona ma matelaan. Muhiimadduna waxa weeyaan, dadkeennu in badan ayay ka sheekeeyaan muxuu ahaa waxaan jirin. Waxaa ugu wanaagsan oo Ilaahayna Qur'aankiisa ku tilmaamay in lagu tartamo wanaagga, in lagu tartamo waxqabadka. Waynu ku tartamaynaa wanaagga iyo horumarka degmooyinka, sida loo kala horumarinayo ee ay u horumarayaan waynu ku tartamaynaa. Ummaddeennani waxay u baahan tahay in looga shaqeeyo horumarka, waxay u baahan tahay waxqabad, ee uma baahna in loo kala abtiriyo oo loo qabyaaladeeyo. Ise bilxaqiiqatan dadkiina halkaa ku sugan dee waxaad tihiin reer Hargeysa oo dhan, reer Somaliland oo dhan. Cid gaara iyo xaafad gaara iyo magac gaara toona ma sidataan, ee waxaad sidataan magacaa idin mideeya ee xaafadda iyo degmada Maxamed Mooge. Degmada Maxamed Mooge waa degmo weyn baaxad ahaan marka la eegayo, waa degmo soo koraysa dhaqaale ahaan, waa degmo hadday halkaa ku sii socoto hiigsan karta halka ugu sarraysa, maxaa yeelay iminkaba kaalimaha koowaad iyo xagga hore ayaad ku jirtaan.
Degmada inta badan carabka waa lagu yargodaayo, waxa la dhaha maayirkaa ka soo jeedo, maayirkuna xaggaa kalunbuu dhisaa. Degmooyinku waa iskugu mid, maayirku magaaladoo dhan buu ka dhexeeyaa, cid gaar oo sheegan kartaa ma jirto. Maayirku Gacan Libaax baabuu ku dhashay, Axmed Dhagaxna wuu degan yahay, dee Koodbuurna wuu ku dhashay, waa ka dee ayeydii halkaas deganayd. Marka maayirkuna uu ka dhexeeya. Waxaa caasimadda horumar ka socda waa waxa goryahay deegaanku hormuud ka yihiin, maayirku caasimadda hormuud ka.